Xafladan sida weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Boorama ku dhaqan, waalidiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimada gobolka Awdal ee magaaladan Boorama. Waxaana xafladan lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2011-ka ilaa iyo 2012-ka ee madarasada barashada Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga diinta Islaamka ee Daarulxikma ee magaaladan Boorama. Madashan ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha madarasadan Daarulxikma, Mawliid Faarax Raage, waxa uuna ka waramay xilligii la aasaasay madarasadan iyo heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay madarasadan.
Madarasada furnay markay taariikhdii hijrigii marasay 1428-kii hijriga, bishii Shabcaan 27-keegii, oo miilaadiga waafaqsan 2007-dii bishii sagaalaad 8-deedii. Markaa inshaa markaan aragnay baahi fara badan oo ay dadku u qabaan diintooda sidii loogu koryeeli lahaa ee loogu qaadi lahaa, weliba gaar ahaan xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, ayaan markaa goosannay inaan markaasi bilowno oo waxa weeye kaalintii noogu habboonayd ama annagu waxaan ka qabanayna mujtamaca dhexdeeda inaan qabanno. Waxa weeyaan cadadka madarasadu ay marayso waxa weeyaan 500 oo arday marka la isku wada geeyo dhammaantood.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Boorama oo madashan goobjoog ka ahaa ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay barashada diinta Islaamka.
Haddii ay wax sii jiraan, hadduu xijaab sii jiro, hadday arday qur-aan baranaysa jirto, hadday dad masaajidda wax ku baranaya jiraan, weli waxaa haya dadkii madarasadaha hayay ee qur-aankii madarasadaha qur-aanka arrinta xajinaya.
Madallad bay samaysteen madaarista qur'aanku ay ugu magac dareen Madalat Lhudaa ama Raabidat Lhudaa lilqur'aan alkariim fi lmadaaris alqur'aan alkariim fi Boorama.
U mahadnaqaynaa waalidiinta hadda jooga waddankeenna oo runtii culays aad iyo aad u adag u dhabar dhigaya, khaas ahaan dumarka oon mar walba u ducaynayno Ilaahay khayr ha siiyo. Yaana ummaddan Ilaahay ku kabay markii ragga qaadku laayey ay barbar la wada dhaceen caleentaa cagaaran iyo suntaa laynooga keenayo, Etoobiya lanooga keenayo. Kolkay raggii maaragtay dhinac ula wada dhaceen, ku jaanjaansan, ku ilkihii ka daateen, ku maaragtaanay jidhkiisiba qallalay, ku maaragtay qufacaya, maaragtay wax walba ay yeesheen, dumar baa waddanka u halgamaya oo u soo jeeda.
Raggu waxa weeyaan markii hore Soomaalida waxaa geed sarawaab waa iska sidii, waa iska geed sarawaabkii un. Marka awlaadeenna inaan ku waxa weeye moogtahay qur-aan baa la dhigtaa un meesha loo baahnee, meesha ardayda wax ka baranaysa ee anfacaysa inaan ku dadaallaan u baahannahay.
Gabagabadii xafladan waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu kala guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii heerarka koowaad ka galay barashada Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga diinta Islaamka ee madarasadan Daarulxikma wax ka bartay iyo ardayda dhammaystay cilmigaasi. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.